Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ku duubo ama ka hadlo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo runtii inta usoo baxday 17-ka xildhibaan ay mudan yihiin in ay isku tanaasulaan, oon anigu kow ahaan uga tanaasulayo Cabdikariin Axmed Mooge, oo reer Hargeysa ay siiyeen cod aqlabiyada 26,000 iyo dheeraad. Taas kadib waxaan halkan ka bogaadinayaa kana hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii qabtay doorasho taariikhdu ay sheegi doonto, kuna adkaystay in iyadoo isku sidkan uu hirgeliyo, iyadoon cid taageero siisay xag dhaqaale aanay jirin ee xukuumaddu ay bixisay kharashkao dhan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay wayd ugu dhabar adeegteen labadiinuba inay doorashadaasi qabsanto, wax kastoo dhacayna ay dulqaad muujiseen. Haddaba waxaan halkan leeyahay, anigoo ah Injineer Cabdisaaq Maxamed Faarax, oo runtii ku hanweynaa inaan meeyarka noqdo magaalada Hargeysa, aqoonteedii lo, nin injineer ah, kartideedii lo, khibraddeediina leh, haddana waxaan marnaba laga indhaqarsani karayn codka dheer ee ay reer Hargeysa ku bixiyeen in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge way u doorteen una haneeyeen inuu noqdo meeyarka Hargeysa. 16-keenna xildhibaano kalena waxaan leeyahay aynu ku taageerno shacabka siday rabaan, shacabku siday rabaan inaynu ku taageerno, garab istaagno, waxna la qabanno, halkii uu ka wiiqanyayna ka toosino. Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Wiiwah, waxaan leeyahay Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, waad u qalantaa, waanaan ku garab taagannahay. Inta kalena inay kusoo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa, oo ugu horeeya Injineer Faysal Cali Xuseen, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha oo ah ciddii maamulka xukuumadda haysay, oon leeyahay 26,000 cayaar laguma helo ee aynu garab siino shacabkeenana, aynu maqalno codkooda dheer. Sidaasaanan anigu ula shaqaynayaa. Aan rabaa inay inta kale ee xildhibaanada deegaanka Hargeysina ay ula shaqeeyaan Cabdikariin.